Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii, ehelkii, saaxiibadii, saraakiishii dhammaan uu ka dhintay Suulnuuga. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii sarkaal qiimo badan uu ahaa. Dagaalka uu ku shahiidayna waa dagaal khawaarij lagula jiro. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa naxariistiis janno. Annagana nin dhintay iyo laba dhimatay uma istaagayo halganku, mana dhacayso in maanta maalinba Allah ka dhiga inay dib u dhacdo halgankii iyo howlgalkii loogu jiray la dagaalanka khawaarijta. Kaalin fiican u qaatay, waa ku shahiiday. Waxaana sugaynaa dhammaanteen inaan saas oo kale ugu wada shahiidno inta cadowgaasi khawaarijta ah ay dalkeenna sii joogi lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa ninkaas dhintay iyo saaxiibadii uu ka shahiidayba Ilaahay in naxariisi janno isagana siiyo, iyagana samir iimaan ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa hubaal ah Calidheere iyo dad la mid ah sidaa looma aasaayo, sida asaga loo aasay looma aasaayo. Waxaa weeye iyagoo il daran, iyagoo rafaadsan, ayagoo meelaha hadda ay ku dhudhumaalaysanayaan, ku baktinaya ayay ku dhiminayaan. Suulnuugna waxaa hubaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa uu soo aarayaa. Allah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdisuulnuug. Cabdisuulnuug meeshii loogu talagalay uu ku dhintay. Wuxuu ku dhintay isagoo dhufays ku jiro, isagoo dagaalamaya. Gadaal xataa lagama tooganne, xabadkay ugu taallay, waad arkayseen. Laakiin waxaa xaq ah oo qof walba waajib ku ah adoo difaacaya qadiyadaada iyo diintaada inaad ku dhimato. Sida loo aasayna de waa arkaysiin oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo taliyadooda hor socdo iyo muxuu ahaa ahladii iyo cid walba oo asaga taqaanay ayaa ka soo qayb gashay munaasabadda ee lagu maamuusayay. Waxaa hubaal ah Calidheere iyo dad la mid ah sidaa looma aasaayo, sida asaga loo aasay looma aasaayo. Waxaa weeye iyagoo il daran, iyagoo rafaadsan, ayagoo meelaha hadda ay ku dhudhumaalaysanayaan, ku baktinaya ayay ku dhiminayaan. Suulnuugna waxaa hubaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa uu soo aarayaa oo weliba dad waa weyn oo shabaabba waa u dhiminayay. Insha Allahu annagana sabar Allah naga siiyo, qabrigiisa Allah u nuuriyo, intii ahalkii iyo awlaaddii ka tagina waxaan ka taliyaha iyo taliyayaashoo dhan aan ka codsanayaa in la ogaado ubadkaas insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdi Suulnuug dagaalka shabaabka wuxuu ka soo bilaabay degmada Buuloburte iyo Buurweyn iyo Jalalaqsi inta u dhexaysa muddo hadda laga joogo 6 sano ka hor. Markhaatiyaan ka ahaa, hal maalin ninkaas kama uusan hurdin, kama uusan harin mataqaanaa muddadaas oo 8 sano ah. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin aad iyo aad murugadeeda ay badan tahay. Waxaa halkan aan maanta meydkiisa airboortka ka soo qaadnay. Waxaan joognaa taliskii wasaaradda gaashaandhinka. Waxaa ku soo shahiiday hogaamiyihii guutada 18aad ciidanka Gorgor oo dagaalkii shalay ku shahiiday si hogaaminayay, Cabdi Suulnuug. Allah u naxariiso. Nin halgamaa ayuu ahaa. Labadii sano ama sanad iyo barkii lasoo dhaafay iyo labadii sano oo ugu dambeysayba wuxuu la dagaalamayay nimanka khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo ummaddeena Soomaaliyeed iyo dadkeena iyo dalkeena iyo diintiinaba mataqaanaa ku ah xadgudub iyo gumaadka ummadda ku hayo. Mar kastoo la wareysan jiray wuxuu dhihi jiray ama annagaa ciribtirayna ama nafteenaan uuraynaa. Maanta naftiisa u huray. Qofka waxa uu sacrifice garayn kara ama uu bixin kara waxaa ugu weyn inuu naftiisa u huro. Allah u naxariisto Cabdi Suulnuug. Cabdi Suulnuug dagaalka shabaabka wuxuu ka soo bilaabay degmada Buuloburte iyo Buurweyn iyo Jalalaqsi inta u dhexaysa muddo hadda laga joogo 6 sano ka hor. Markhaatiyaan ka ahaa, hal maalin ninkaas kama uusan hurdin, kama uusan harin mataqaanaa muddadaas oo 8 sano ah. Ninay ka go'an tahay ahayd, nin hero ah oo Soomaaliya oo dhan ee taqaanay ahayd, meel kasta oo uu joogaba nin ka muuqdo ahaa. Marka waa dalkiisa u dhintay, waa shahiiday. Ummadda Soomaaliya oo dhanaa markhaati ka ah oo ka warqabta dadaalkiisa oo howshiisaba degaanada Galmudug hawshii oo ka wada. Marka dhammaanteen waa la murugaysannahay, Allah u naxariiso. Laakiin waxaa sharaf ah Qofka inuu u dhinto dalkiisa wax heybad iyo sharaf waaye oo intaanoo Soomaaliyeed maanta ay markhaati ka yihiin. Allah u naxariisto, Janatulfirdowsna Allah ka waraabiyo, familkiisa iyo reerkiisa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulli intaba sabar iimaan Allah ka siiyo insha Allah. Annagana waa wada ducaynaynaa, gadaashiisna Allah nama fidneeyo. Dagaalka khawaarijtana waa sii soconaa, waana la ciribtiraa, waana laga guulaysanaa idim Allah insha Allah. Qof kastana waxaan rabnaa sida oo dadka ciidamadeena iyo xoogga ay u dhimanayaan in qofkii dagaalka ciidanka ku jirana dhiirigelintiisa, taageeradiisa, shacabka qof kastana meeshiisa inuu dagaalka ka sii wado. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan rabaa inaan maanta geerida xanuun kale ee ku timi ciidanka xoogga dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa geeri xanuun badan. Cabdi Suulnuug wuxuu ahaa geesiyaasha Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka. Runtii waxaan rabaa ehelkan inaan tacsi gooni u diro iyo xukuumadda iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka, ciidamada qalabka sida. Runtii dowladda dadaalo badan ay u gashay markuu dhaawacmay sidii maxaa la dhahay diyaarad loogu diri lahaa ama dibad loogu qalqaalin lahaa wixii oo dhan, laakiin waqtigiisa qofkuu galo lama celin karo. Marka waxaan leenahay insha Allah familkana ha ku sabraan, niyaddan Allah u adkeeyo, gadaashiisa Allah nama fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah wabihi nastaciin calaa umuuri diinina wadunyaana. Waxaan leenahay walaalkana Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Adduunku waa meel la yimid, waana laga wada tegi, waa daarulmamar. Walaalkanna waxaan u qiraynaa intii dagaalku uu socday inuu ahaa nin u diyaarsan xoraynta waddankiisa, difaaciisa, ilaalintiisa. Kolleyna ruuxu wuu dhimani, wixii loogu talagalayna wuu dhimani. Haddii malaariya lagugu talagalay inay ku disho waad u dhimani, haddii xabad lagugu talagalay waad u dhimani. Marka ruuxna waxaa fiican geeri sharafeed inuu dhinto, isagoo dalkiisa, diintiisa, sharaftiisa, cirdigiisa, karaamadiisa difaacaya inuu dhinto ayaa wanaagsan. Inuu sariirtii ilmaha ku dhex dhinto wax ka wanaagsan dhufayska inuu ku dhinto, taasaa ka sharaf badan. Walaalkanna waxaan leenahay Allah u naxariisto. Ciidamada qaranka ee u taagan difaaca cadowga ka dibadda iyo ka gudahaba waannu garab taagannahay, kuwa waddankeenna hunguriyeynaya iyo kuwaan hunguriyeynayninba ee cadowga ee gudaha ku jira waannu diyaar baannu u nahay inaannu iska celinno, iska xorayno. Kuwa badaheenna hunguriyeynaya iyo kuwa waddanka qaraxyada iyo balaayada la daba socdaba waannu ku faraxsannahay ciidamada qaranka ee difaacahaya ee dhufayska ku dhimanhaya. Walaalkanana waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannadii firdows Allah ku geeyo, dembigaaga Allah dhaafo, annagana gadaashaa Ilaahay nama fidnooyo. Dadkii ehelkii iyo qaraabadeena waxaan leenahay sabri iimaan insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan rabaa inaan maanta geerida xanuun kale ee ku timi ciidanka xoogga dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa geeri xanuun badan. Cabdi Suulnuug wuxuu ahaa geesiyaasha Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka. Runtii waxaan rabaa ehelkan inaan tacsi gooni u diro iyo xukuumadda iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka, ciidamada qalabka sida. Runtii dowladda dadaalo badan ay u gashay markuu dhaawacmay sidii maxaa la dhahay diyaarad loogu diri lahaa ama dibad loogu qalqaalin lahaa wixii oo dhan, laakiin waqtigiisa qofkuu galo lama celin karo. Marka waxaan leenahay insha Allah familkana ha ku sabraan, niyaddan Allah u adkeeyo, gadaashiisa Allah nama fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.